Anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato.
Masiibadu adduunyadu iyadaa u macallina. Waa aabe. Waa aabe, ma aha hooyo. Waa aabe maanta la kor taagan booliska Jarmalka inuu u dhiibo carruurtiisii. Alla naxdin weynaa dhibaatada qurbaha naga haysata iyo layaabka tahriibkayagii iyo rafaadkii aan soo marnay kadib tan ayaana qabsatay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib walaalayaal, runtii waa arrin aad u muruga badan oo xanuun badan oo cajiib ah. Markii aynu dariiqii gaalada marnay, dhulkoodii inta nimi, haddana dariiqyadoodii marnay, lugooyo badan baynu kala kulannay, rafaad badan baynu kala kulannay. Waxaasoo arrimo ah bal waa dul istaagi doonaa. Ninkaana sibaan waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, inta fikirkayga ah. Muuqaalkiisana waa idiin soo dayn doonaa, xogaha aan ka hayana waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin marka koowaad sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, like taha ilaawinina, furta gambaleelka. Ilaahay waxaynu u mahad celinaynaa mahad ka mug weyn kana miisaan badan koonka aynu ku noolnahay dhammaantiis. Intaa kadib walaalayaal, ninkan waa aabe laba carruuroo yaryar buu wataa. Wuxuu hortaagan yahay meesha booliska. Sababo dirqinaya oo ku kallifaya ayaa jirta in uu arrintan sheego, laakiin arrin aad u xanuun badan. Marka hore ila dhegaysta, waxyar ila daawada.
Soomaali Maxmed ee aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay.
Ilaahu iska daa.
Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa ka sii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, war gabadhayda waad furtay aad. Anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yacni aba iyadu haysato. Taasaan ka hadlayay iyada.
Aabbahan hadalka uu leeyahay baan waxaan rabaa inaan waxay dul istaago intaa hore. Bal Soomaali buu u dacwoonayaa, wuxuu rabaa waxaan in laga hadlo, baraha bulshada la geliyo. Ninkan dhallinyarada ah wuxuu ina tusayaa waa carruuruu dhalay. Carruurtaas hooyadood ayaa tuurtay buu leeyahay oo ka tagtay. Markii ay ka tagtay reerkoodii baan wacay, xaaladdu sidii jirtaan uu sheegay. Reerkii waxay ka hadlayaan barnaamij kale. Halkaas waxaad moodaa isfahan waa inuu ku jiro oo isfahmi waa inuu ka jiro, because waxa weeye isna wuxuu kala hadlayaa carruurta, iyaguna waxay yidhahdeen gabadhii waad furtay. Sheekada marka dhibku meeshu ka jiraa wuxuu yahay, carruurtan markii hore siduu ninkani ku dhalay wuxuu ka cabanayaa, hadalka waa u tegi doonaa, in ay carruurtii waxaan kala hadlayay buu yidhi in ay carruurta igu qorto aniga. U fiirsada, in ay aniga carruurta igu qorto iyo waxa ay ahay baan kala hadlayay, iyaguna waxay igala hadlayeen oo igu jawaabayeen furiinka. Sababta kalifta marka waxay tahay ninkan iyo gabadhani waa ismehersanayaan, shareecada islaamka isku mehersanayaan, laakiin gaaladu ma oga. Gabadhii waxaa la odhanayaa yaa kaa dhalay, siday iyagu isaga dhalaan oo kale bay moodayaan inay ku dhasheen. Gabadha aabbaheed, ilmahan aabbahood waxa weeye nin roorayaan ka reebay macnaha.
Sheekadaas inaa fahantaan baa u malaynaya. Islaan waalan baa waxaa la yidhi heblaayo, Allahu naxariista, inay dhimatay baan u malaynaya, hadday nooshahayna Ilaahay cimraa siiye. Waxaa la yidhi heblaayoy, islaan aad u qurux badan bay ahayd oo xanuunsan, gabaray dhashay baa la yidhi heblaayo wayna xanuunsan tahay, madaxay ka jiran tahay, yaa kaa dhalay gabadha? Markaasay tiri maaqaan, nin roorayaan ka reebay bay tiri. Hadalkaa u fiirsada, nin rooraya baan ka reebay. Macnaha nin qoftan xanuunsan aan ka xishoonayn oo Ilaahay aan ka baqayn oo baa macnaha qoorta la galay. Kadib iyadii hadalkaa xigmadda labay tiri, nin roorayaan ka reebay bay tiri. U fiirsada, garan mayso macnaha bini aadankaa kama taqaan, nin ordayey buu ahaa. Haatan carruurta Yurub qaarkood waa nin roorayaan ka reebay bay gaalada ku yidhaahdaan, ma aha iyagoo dhan. Aabbayaasha iyo hooyooyinku iskuma qorna. Aabbuhu ilmihiisa kuma qorna sida hadda ninkan aad ka arkaysaan. Waxaa laga yaabaa reerka ay gabadhani ka dhalatay waxaas inaysan fahansanayn oo ay leeyihiin haddiiba gurigiisii iyo dhaqan Soomaaliyeed, gurigiisii ilmihiisa hadday uga soo dhex baxday oo uu furay, ilaa waxay ku dhahaysaa wuu dilay, beerku igaga socday, qaniyo iqaasiyey, feer waa kan baa loogu sheekeeyaa. Hooyo haddii maanta gabadhaydu soo wacda, aabbow ninkii saas iyo saas u yeelay wuu dilay tiraahdo, dee meel bay damqanaysa dee. Haddaa hooyo tahayna meel ba ku xanuunaysa. Waxaa laga yaabaa inuu aabbaha iyo hooyadu iskaba raacaanba isla markaba gabadhooda oo dhahaan see u taaban karaa, annagoo weligay ma dharbaaxine, see ku dhici kartaa? Marka isla markiiba iyagu inay qaataan dhaqankii Soomaaliga fahansan yihiin oo aysanba waxanba fahansanayn. Isagu wuxuu ka hadlayaa carruurtii ani iguma qorna, iyadiina ka tagtay, gaalaa la wareegaysa. Iyagiina waxay fahansan yihiin wixii ay u sheegtay, see ku dili karaa, gurigiisiisa ugama tegin, ha carruursa ugama tegin, dee ha uga tago, adeer korso, adaa haysan waaye wasakhiyow, sheeko noocaasa. Marka isfahmi waagaasi inuu jiro ayaa dhici karta oo reerka laftigoodu sidaas ayaa dhici karta. Bal aynu sii daawano marka.
Laakiin wejigabax baan kala kulmay, ayadiina si cad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana ayadu qaadato. Marka Daro, waa nasiib daro, waa nasiib daro.
Gaala qaadanaysa miya?
Hadda waxaan taagnahay aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay
Ilmaha.
Iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo oo yacni faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay beri ka maalinaa lay qabsanayaa, labadayadu waa mas-uuliyad darro ayaanu qaadanaa.
Okay, macnaha boolisku qof hadduu kaa tago oo kaa maqan yahay waa inaa wargelisaa, waa inaa wargelisaa. Waddankan Soomaaliya oo kale maaha, dad badan oo Soomaaliya jooga oo waxaas muxuu booliska ka doonayaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan. Laakiin haddaad qof weydid waa inaad sheegtaa qofkii ma dhintay ma bahalka. Haddii kale hadhow adiga laftigaaga ayaa dhibaata kaaga imaanaysaa. Qaabkaasuu sheegayaa isagu hadda, qaabka uu sheegayo waa saas, Allahu aclam xaqiiqada dhabta ah, laakiin sida uu sheegayo waa saas.
Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weeye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay.
Laakiin waxaa isweydiin mudan, hadday kaa kaxaysatay kuwan, adiga miyaa ku qabsatay kuwan? Maxay kuwan u qaadan weyne? Iskaasi dee qof weyn oo soconayo ahaa baa laga yaabaa. Caray uun, caro uun bay ku tagtay iyo ciil. Dabcan gabar Soomaaliyeed waayahay, laakiin hooyo Soomaaliyeed og in ilmahan gaala qaadanayso inay saas yeesho waa hawl kale.
Haddaba waxa weye mataqaanaa nasiib darradu yacni aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen Warniyow gabadha waad furtay aad war haddaan furay anugu waan reerkaa laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ha haysato, aysan hayn haddii ay tuuraso dee aabbahooda ku qorto, iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya. Taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay maraysaa. Marka waxaan ka codsanayaa Af Soomaali weyn meel kastaa joogtaan eednu hadhalisanada videogan si share garaysta meel kastaa joogtaan. Waxa weeye mataqaanaa meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube dhinac kasta geliya. Waxayna ka codsanayaa aan maadaama aan dalka Jarmalka joogo, ma aqaani faamiliyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamiliyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta. Haddii aad garanaysaan, Maxamed Cali Farisaabo, haddii aad garanaysaan ugu soo xira, hayla soo xiriireen si ay haddayba noqoto lacalaa dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortina waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo.
Ku wareejin karaysaa.
Taas ayaan idinka codsanayaa aan waan ina salaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan eedno.
Ilama
Waxa weeye mataqaanaa una soo duceeya ciyaalkaas yaryar inay
Inaysan gaalo gacanta u gelin. Aynu u ducayno, waa siduu sheegayo inaan Ilaahay hooyadood ha u soo hanuuniyo. Marka koowaad asalku waa taas, hooyada in Ilaahay usoo hanuuniyo. Way jiraan aabbaha iyo hooyadu markay saasoo kaleeto sheekadu tagto, carruurta in dhexdooda laga qaato, waana jaaniska ugu muhiimsan oo ay gaaladu jecel yihiin. Maanta qiso nin dhallinyara oo ila soo wadaagay. Gabar ayaa hooyadeed waxay joogtay Sweden, meel kale maaha, hooyadeedna Sweden bay joogtay. Nin baa guursaday, saddex ciyaalay u dhashay. Naag baa u timi, saaxiibad isaga dhigaysay, way ku dirtay, madaxay u gelisay. Hooyadii waxay iska ahayd hooyo aan ilmaha yaryaroo saddexda ah iyo gabadheeda midna ka fikerayn, oo macnaha hooyooyinka qaar baa taladu ka hoos baxdaa. Hooyadaa taladaa ka hoos baxday, gabadhii ilmihii inta dhigtay bay ka dhaqaaqday. Nasiib wanaag way ku qornaayeen ilmuhu isaga iyo iyada. Iyadii baa tagtay. Dee hadday tagtay guriga hooyadeeda iska aaday, carruurtanna kas cad bay uga tagtay, ma rabay tiri, bannaankaasay martay. Ninkan wuu furay. Markii hore intuusan furin waa iska tagtay, muddo ay maqnayd. Hooyo weeye, hooyo meel baasaa u balwanaysa, beerkii baasaa u balwanaya, laakiin aabbihii baa wuxuu yahay aabbe toosan. Gaalana ma wargelin, wax kale ma wargelin, shaqadiisii iyo ilmihii buu xoogga saaray aad iyo aad. Marar badan oo iyada xaggeeda lasoo marayna isagaa xigsaday oo weydiin iyo ay yimaadeen su'aalo, laakiin inkastaysan gaalo si fiican u fahmin. Muddo markay kala maqnaayeen, muddo kooban markay kala maqnaayeen, sheekadii waa la ogaaday. Gabadhii ninkii waa furay, carruurtiisiina isaga haysta, shaqadiisii iyo carruurtiisii isku haystaa. Gabadhii saaxiibadda gabadhii ahayd iyo macal hooyadii inaysan dan u ahayn ilmahan bay aragtay. Dib bay u soo laabatay ilmaheeda dartiis. Wuxuu ii sheegay in ay ilmaheeda xanuunkiisa u soo laabatay, ayse u soo laaban, macnaa xanuunka ay ilmaha ku hayaan hooyadaas bay u soo laabatay, laakiin jacayl isaga u qabto iyo midna inaysan u soo laaban. Macalaa hooyadeed oo iska miskiinad noqotay iyo gabadhii iyo kulliba bannaan, ninkiina dib bay isugu laabteen. Walaalow khalaas, mar dambe waxaanay dhici mayaan liajli ilmaha dartiis. Isaga afkiisa iiga sheegay macnaa in ay liajli ilmahaas u soo laabatay ee jacayl isaga ay ka maarmi weyday inuusan jirin. Waaye gabadhaas ninkan marka maanta kaga tagtay ilmaha, haddii sida uu sheegayo wuxuu jiraan, haddii dhexdooda ay ka baxaan ilmahaas, berri ma hanan kartaa? Mise sida hooyooyinka Soomaaliyeed oo ooyayay ooyi doontaa? Midka ay iyadu hadda qaadatayse ma hayn doontaa haddii labadan la qaato? May, kanaan ku fillahay, labadaa ma hayn karo. May, no, kuwaasay cidlo uga tagtay, kaasina waa ku daynayaa. Hubaal weeye taas, shaki kuma jiro.
Haysato oo la tagtayna waa la qaadanaya. Marka anigu waxaan u malaynayaa 100% saan aaminsanahay reerka gabadhu ay ka dhalatay inaysan dalka joogin ee ay yihiin dad Soomaaliya jooga oo maanta aan waxaanba fahansanayn oo leh gurigiisii iyo carruurtiisii uga dhex baxday. Macnaha waa dhaqan aynu leenahay, waa isagaga imi gurigiisii, waa i dilay oo nabar buu igu dhuftay, xaggu igu dhuftay, kanuu igu dhuftay, kan kanas. Haddii qof Soomaaliya joogsa roosatay bay u marmarsanaysaaba, dhahays halkaasuu igu dhuftay, waa ka dhiig, waana uga soo tegay gurigiisii ilmihiisii. Waa iska sheeko yaroo raqiisa, waalidkiina uu la xanaaqayo because wacyiga halkan ka jira iyo waxa dhabta ah oo ka jira maba ogaba, ma oga waalidku. Ilaahay ha fahansiiyo. Hal kalena waa u noqonayaayo, carruurtan yaryar dadka Soomaalida ahi way caawin karayaan oo barnaamijka inay maaragtay ka qayb qaataan waa laga yaabaa, laakiin u malayn mayo isagu inuu awood u leeyahay uu carruurta ku wareejiyo, sababtoo ah gaala hadday gacanta la soo gasho kamaba amar bixiyaba. Ilaahay uma keeno, Ilaahay ha xifdiyo carruurta yararka quruxda badan. Isagana hadda waxaad moodaa in dani wado maadaama ay gabadhii maqan tahay, laakiin inuu boolis kula soo ordo may ahayn, inuu tolla yaa Soomaaliyayba ay halkaa hoogayay, inuu meelaha maray ahay, cabaad badan uu sameeyo, balse hadda inuu isagiina qeyr mas-uul noqdo. Carruurtayda anigaa dhalay, dhiyaane ha looga qaado de haddii la rabo, laakiin mas-uuliyaddooda inuusan ku qorayn baa laga yaab bay hadda ka muuqata isaga ee mas-uuliyaddu ay hooyadu ku qoran tahay. Markaas waxay noqonaysaa in isaga iyada loo yeero, mas-uuliyadda ay ku wareejiso isagu, magaranaysa, sheeko kale weeye, sheeko kale. Laakiin carruurtayda de anigaa dhalay, dhiyaane mashruuc kolba un waa mashruuc dheer, mashruuc dheer weeye, balse waxay u badan tahay 100% hadduu booliska la tago in lagala wareego, qolada socialka la waco, la yidhahdo imaada carruurtan hooyada cid looga dhaqaaqday, hada wasalaam, iyadiina la raadiyo, ilbiriqsi meel kuma qarsoomaysa, kanay haysana laga soo qaado. Ilaahay kuma keeno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in u ducayno walaalayaal, wiilkaas iyo gabadhaas in Ilaahay qalbigooda burcad isu mariyo, ubadkaasina aysan daaqada ka bixin, ee ama uu gabadha iyada u daayo ha haysatee, ama in ay isagaba u dayso faraha uga qaado, ama iyaga in burcad qalbigooda Ilaahay isu mariyo heshiiyaan. Aynu intaa ugu ducayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.